Raggaasaa u dhexeeya, laakiin ninka magaciisu Dhulbahantu ahaa. Oo maxaa kuugu daliila? Daliilka ugu fududaysa waxa weye cirdurug oo dhuldurug oo Dhulbahanta dhalay. Markii degsiimadii, markii reerkii soo degay reer Harti baa Dhulbahante, baa waxaan leeyahay Faadumo iyo carruurteedii Timacad iyo Ba Timacad midigta, degsiimadii midigtay qaateen. Awal bidixday qaadan jireen mogta, ilaan gabdhay dheli jirteen.
Sultan, su-aalaan ku weydiiye, habarta kale magaceedu muxuu ahaa?
Udba Lacag ayeeyo, Udba Lacag iyaduna wey. Allah ha u naxariisto. Meelay ku aasan tahay ma aqaano kulle, laakiin taarikhda waa lasoo helaya haddii la baaro. Dabadeedna abwaankaa iga horreeyey, Reeme iyay tumeen buu yidhi. Waa runtii. Dhagaxna way qaadeen baa la yidhiyo, dhulkay ku dhufteen dhagaxa. Eeg, markii ay iyadii baa soo istaagtay, waxay tidhi baa la yidhi, eeg, sheeko waa sheeko, anigu dee kolley waan un maqlay, laakiin ma jirtaa mise ma jirto? Islaantii markaasay tiri, "Naa degsiimada naayaade, hoy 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 hoy, naayaa degsiimadii nimaad ilawadeen ba tiri," baa la yidhi. Markaasay dhagax intay qaadeen bay yidhahdeen, "Cirdurug oo dhuldurug oo Dhulbahanta dhalay." Reebahaana way tumeen. Isla sheekada laga soo wariyey, weliba xaggaa dhulka Majeerteeniya laga soo wariyo, baa waxay tahay islaantii wadnaha istaago way dhacdo, masayr bay u dhimatay. Marka eeg, waa sheekada waxbaa lagu dardaraya, laakiin eeg, runtu waxay tahay, runtu wiilkaasi inuu gabdhaha u dambeeyey. Markii dambena geeliisii iyo xisaabtiisii inuu la soo guuray, walaalkii Geese Guule inuu soo raacay Sanirgood meesha la yidhaha. Marka hadda Koorotonshaa la yidhahdaa. Koorotonsha waxaa loogu bixiyey markaynu jabnay, Daraawiishta ay jabtay, baa halkaa fardihii koorahoodii baa lagu toonshay oo dee oo la dhigay, lagaga carar. Marka diyaaraddu inay weerartay dhul, markii waxba lagaaga qaadi waayo, cir baa lagaa soo. Iminkana cir baa lagaa weerariya qofka ogow, haddaba la soco, iminka cir baa lagaa weerari doonaa, dhul waxba lagaaga qaadi maayo. Marka Sanirgood baa loodhan jiray. Marka waxaa loogu magac daray nirgihii uu meesha Dhulbahanta ku xidhay baa loogu magac daray. Ogaadeen mar dambe dambe dambu dhalan doonaa. Ogaadeen dhulku aynu haysano oo Amxaare iyo waxaan leeyahay Oromo laga xoreeyey oo gaal loo diiday xitaa inuu meel kasoo dego, markaas Ogaadeen dhalan doonaa. Aabihiina muu arag oo nin lasoo koray Absamo dee muu ahayn. War ogaada layidhi, ogaada. Ninka saa u tarmay, Allaha barakeeye, saa u ballaadhay, hareeraha laga joogo, hareeraha Uweeteen baa u badnaa oo la siiyey, haddii Rabbi ku idmayo, muxuu tahay, ijaasada la siiyo, layidhi adigu ilaali yarkan, adigu ilaali ninkan dhashay, adigu ilaali. Marka Harti markaa waa sii mootan yihin. Absamaa markaa dadka mas-uulka ah. Absamana waa dhinta, Allah u naxariista labadaba. Raggaasi waxay ku aasan yihiin bari, waa aniga sheegay taariikhda, hala raadiyo. Dadkii kala badayo Ogaadeen, Ilaahay subxaana watacaala waa tarmiyey markiiba. Ninna wuxuu ahaa xagga diinta iyo caqliga iyo fiirada iyo feejignaanta iyo ku dheer buu ahaa. Dhul oo dhan buuba qabsadayba. Marka Dhulbahantana waa socday, ila waa ka weynaa. Ninkaasi markii dambe dadkii wixii u talinayay Soomaalidii meesha joogtay buu horta ahaa Ogaadeen. Marka war taariikhdu dee inahaana way tahay. Muxuu ahay toy?
Sultan, ma ku weydiiyo su-aal?
Ha ahaa, ku soconaade.
Maxaa la yidhahdaa, ayeeyo Timacad imise ilmay dhashay marka laisku daro numberka?
Ayaa qoran.
Inaadeer
10 Tobanay dhashay, shan gabdhood iyo shan wiil.
Sideed gabdhood bay haysatay baa la yidhi.
Inaadeerow.
Kadibna Dhulbahantaa dhashay oo sagaal ku noqday.
Sagaal ku noqday.
Kadibna kuwa ka kadibna kuwan kaloo iyana hartiga miyaysan waxba ka dhalin?
Dabadeedna waxaa dumaalay dabadeedna Inaadeerow, anigu ma inta aan hubo caawa mise waxaan mala awaalay, mala awaalka ma jecli, waxaan hubo.
Geese Guulle iyo qolyaha maaragtay iyana yidhahda bahti macad baan nahay oo
Waa run.
Wareedhe, wareedhe, adiga u kaadi, u kaadi. Adigu baatima cad ma tahay inaadeer? Haddaadan ahayn iska deg. Meeshan baatima cad baa ku sheekaysanaysa. Ha, islaantii meeqay dhashay iyo masayr uma baahnin annaga. Iska deg inaadeer haddaadan ahayn.
Maya, inaadeer saaha odhan.
Baatima cad u kaadi.
War ma aha, anaa idiin sheegaya, eeg, waa
Suldaana u kaadi.
Inaadeer
shan hablood iyo shan wiil
Suldaana u kaadi.
inaadeer Inaadeer bal igu
waaye, ma fahamtay?
Maya, Dadkan lama qancin karo, suldaano, inaadeer lama qancin karo.
ixtiraama laba. Maya.
Dad masayrsan, xiiqsan, miidiyaha ka buuxa, naftii hayso.
Maya. Maya.
Marka anagu ma qancin karno, Ilaahay baa qancin karaya.
Waydin waydin baryayaa.
Timacada intay dhashay waa la yaqaanaa.
Inaad waydin bari
Afar wiil oo ilmaha hartiya i dhegayso iyo shan gabdhood, sagaal ma tahay? Iyo Cabdiraxmaan oo Absamaa, intaasay dhashay. Haye, maxaa kaloo haysaa?
Inaadeer, anigu taa mid tiri ka duwan baan hayaayo, gabdhuhu sideed bay ahaayeen.
Sideed ma jirto. Inaad
Aniga shanaa maqlay, shanay ahaayeen.
Eeg. Inaadeere, anigu eeg, taa kole odayaashan soo gaadhay waana ku noqon karaa ee kuma lihi taydaa saxa oo dee qoraal kuma tusi karo.
Gabdhihii xaggee geeyeen? Ma jeerteen baanu uga soo tagnay.
May.
Walaalkood ka way maya, gabdhihii xagguu geeyuu ka gatay gabdhihii?
Gabdhihii Way, eeg, gabdhuhu horta sideed bay ahaayeen. Wiilashan kale ee iminka Geesa Guulle iyolaa dhulbahantay ka dambeeyey, dhulbahantaa ugu horreeyey wax dhasha oo u dhasha Faadumo, Allah u naxariiste. Ila waxaanu ka hadlayna waa ayeeyooyinkan iyo awowkeen wixii in lagu
Wiil la dhade oo wiil la dhe, ila gabdhuhu waa ka wada weynaayeen.
Wax wiil ahaa, wax wiil ahaa, wax wiila, wax wiila. Sideedaa gabdhood, sideed gabdhood oo taariikhda Soomaaliyeed meelo badan baan idinka sheekeyn doonaa. Marka laga sheekeeyo iyagoo ayn habeen aan soo qaadnaan idinka warrami doonaaye, taariikhda ay galeen ee cid gashay ma jirto. Kaalin qaad bay ahaan sideeduba gabdhuhu, gabdhaheennuna waaba cajiibba. Marka Geesa Guulle, Dhulbahante iyo Geesa Guulle iyo kuwa marka laga soo tago, waa kii odaygii dhintay, Allah u naxariistee, Harti Hantiila Koombe, odayga waa ka dhintay. Harti iyo ninka la yidhaahdo
Inaadeerow, ee xoogaa inoo soo gaagaabiya, suldaankan aan siina, abwaankan aan siina.
may May, waa idinka baxay su-aasha ma ka jawaabayaa, waa idinka baxayaa. Harti Hantiila Koombe markii uu dhintay, Absamo markaa ka yaraayo oo adeer in adeer bay isku beegnaayeen, adeer in adeer, isagaa dumaalay Faadumo, Allah u naxariistee, labadoodaba. Dabadeedna
Gerigu xaggee jira markaa? Gerigu isaga xaq u lahaa soomaha dumaashi Geri Kombay?
May, geri maba noolaynba xilligaa, waa mootanaa, saasay odayaashu yidhahdeen. Dabadeedna ninkanaa guursaday Faadumo. Hadduu guursaday Faadumo, Allah u naxariistay iyadana, marka Cabdiraxmaan baa Ilaahay ka qadaray bartaa inuu ka dhasho. Soo hadda ma garanayso Geri, inaadeeru taariikhda ninkii yaqaanaa yaqaanee, Geri iyo Hartiba rag waaweyn bay ahaayeen, aada u waaweyn. Taariikhda haddaan waqtigaan ii saamaxayn, waata gabadha igu tiri hadalka ha lasoo koobe. Eeg, marka laga hadlayo Kablala iyo hawshiisa.
Waan idinku soo celcelinayaa xoogaa, micnii dadaan hadlin baa weli saaran.
May, sorry, sorry, inaadir, maya, igaba raalli aha, waa dhameeyey. Inaad qaata, please, raalli iga haw, inaadir.
Maya abwaan, inaader caadi wey, caadi weye ee inaader suldaano. Abwaanka xoogaa badan fadhiyay, isagana waxaa isleeyahay waa inu kusoo celinayaa hadalka.
May, waa la wadaagaa, may, waa wadaagaynaa hadalka, inaadir, kusoo dir abwaanka iyo qofkii kale raba inuu hadlaba, please, inoona wad, waa tii kuwii mashquushay, inoo wad.
Haa, abwaan ma joogtaa, abwaan?
Haa, inaa yar waa hadalkan iska yar dhegeysanayay.
Inaan wadi salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, gabdha iyo wiilalba. Kolley waxaan u malaynayaa sheekadu waxay daaranayd labadan libaax bay daaranayd. Marka wuxuu yidhi sadar muuqda su'aal ku dhano iskala qabsaday haddaan kolley cabaar idin dhegaystay. Waxaa jirtay sheekaan idinka sheekanaya. Horta qofku, qof waliba oo bini-aadana, qofku maalinta aad faraxsan tahay oo wax kuu hagaagaan, horta qofaan kugu farxin ama kaa farxini de ma fiicna. Sababtoo ah qofku waliba, qof kastoo bini-aadanka maalin aad murugaysan tahay.
Abwaan, wax yar Wax yar raalli ahow. Cayb muhiimay ma joogtaa muhiim?
Haa, in adeeray waa joogaa.
Inaadeer, salaada cishaa tukanaya, si inaadeer salaadayga tagays.
Haye.
Sii qaybi adiga abwaan ku soco, raalli ahow inaadeer.
Haa, inaad may dhib male. Marka qof waliba maalin buu leeyahay adduunkooda, waa maalintuu faraxsan yahay ama guul gaadho. Qofka guushiisana haddii aadan ka qayb qaadan oo guushiisa ku farxin, waxay noqonaysaa, maxaan idhaahdaa, waxay noqonaysaa nooc xaasidnimada ka mid ah ama macnaha oo qofku uusan u arkayo cadaawad inaad u hayso u arkayo. Saa maxaan uga dan leeyahay? De waxaan uga dan leeyahay qofkan qof kastoo jeclaa in aynu guul gaadhno, markaynu gaadhnay waad ogtihiin oo dee farxad buu inoo muujiyey. Qof kasta oo afka ay ka ahayd ama been ka ahaydna, guushii markay muuqatay de wuxuu sameeyey dee taariikhday ku qoran tahay ama wayba muuqataa. Nin hadda ka hor deegaanka reer Taleexa ayaa waxaa dhacday geel buu wuxuu ka soo iibsaday, adigu Wardheer buu ka soo iibsaday geel. Geelii markuu soo iibsaday buu soo kaxaystay oo geeli buu keenay. Geeli markuu keenay baa niman badan oo deegaanka ah oo ay ishayeen, waana gabi jiray moogta, baa waxay ku yidhahdeen gela waad soo xadday bay ku yidhaahdeen moogta. Marka wuu dhegaystay dhowr meelood oo laga leeyahay gela waad soo xadday oo gela maad soo iibsan. Marka gabay buu tiriyey in yaroo aan ujeedada aan uga jeedo ah ma soo yar qaadanaya. Wuxuu yidhi: hashii aan xuduudkiiyo u tegay xabashi guudkeeda, hashii uu dilaal ii xidhxidhaan xubin ka weydaaray, hashaan xagi ku iibsaday dadkoo xaadir oo arkaya, xubin korodhay waa kaa naxaa xaasid kula yaalle, ha xushuuqiyeen reer tale xedhaleefyadu buu yidhi. Marka isagoo u dan leh, waxaad ii quuri la'dihiin hashaa aan soo iibsaday, gelaa aan soo iibsaday oo xoolahaygii kala baxay baad ii quuri la'dihiin, isagoo ujeedkiisu ahaa. Marka wallaahi anigu waxaan ku gabagabaynayaa oo hadalka waxaa la yidhi nin badiyana ma wado odhan, nin yareeyana kama tegine. Waxaan ku gabagabaynayaa, ilmaadeerayaal, qofka waliba maalin buu leeyahay, ummad waliba maalin bay leedahay. Qofku maalinta uu guulaysto, ila marka aadan guulaysan dee maba aadan guulaysan oo dhibaataad ku jirtaa, laakiin maalintaad guulaysato qofkii aad farxad ka weydo farxaddaada kula qaybsan waaye, guushaadana hore u soco odhan waaya, waa ku garabta. Waxaa la yidhi qofku maaragtay ilmuhu marka uu dhasho oo soo korayo wuxuu u baahan yahay waalidka gacantiisa, waalidkoo markaa de ka mudakarsan gacantiisu u baahan yahay. Marka markuu 20 jiro laakiin de nina gacantiisa uma baahna, banaankaasuu degan yahay oo jooga. Marka waxaan uga jeedaa anoo hadalka iskaba guud marayo aan hadda jeclayn banaan cid tiltilmaamo. Maamulka waqooyi bari la yidhaahdo intuu gacanta u baahnaa hadda durbaba qaangaadhba, oo hadda wuxuu yidhi biyo qolateen gaadha waa nadiifo, hadda qaangaadhba. Laakiin mararkii uu caqabadaha adag la kulmayey waa markuu socod baradka ahaayo si fiican rabay inuu isu taago. Nin walibana kaalintuu ka galay. Waxa weeye waa la ogyahay maalmihii anigu kolley dadku dee qofba aragti buu leeyahay. Anigu wax badan baan ogaa, anigu shakhsiyankayga Laakiin waxaan kaga gudbayaa laba ninoo reer Laascaanooda baa turub wada ciyaaray. Markaasaa saddex yeekee idinku qaybtiin saad u garanaysaan ma aqaani bay u dhiibtay. Saddexdii baashana xaggay marisay, baashihii buu soo saaray. Marka ninkan baashaha soo saaraya, ninkan yeekaha haya baa u shaqeeya. Marka wuu sii daayey baashihii labaad buu sii daayey. Mid dul taagan baa yidhi, "Har gacanta Alla ku gooye, qabo." Markaasuu yidhahda, "Danta reerkayga anaa kaaw." Marka maalmihii dagaalku socday aan wax badan aan ogaabaa jiray, laakiin markaa danta reerkayga anaa kaa og baan kaga gudbayayo, kama aanan hadlayn. Sababtaanan uga hadlayna waxa weeye, wax badanoo aan aqaanay oo aan aqoon u leeyahay baa jirtay nin waliba. Marka waxaa jirtay ayaamaha ka bacdi oo aan arkayay in wax soo baxayaan. Baa waxaan idhi maalintaan heshiinay oo tashiga laysla helay reerka maamul lagu hirto iyo maalintay dowlad hana qaaday hambaliya.